Maanta waa maalin weyn oo sharaf leh oo aan ulujeedadeyna ama ulujeedada xisbiga uu leeyahay oo yahay inuu Soomaaliya godkan ku socoto inaan wax ka badbaadino. Siyaasadda maanta socoto iyo magaca aan leenahay Xisbiga Horumarinta iyo Midnimada Qaran waa arrin aada iyo aada mataqaanaayo u koobayo dhibaatada maanta sidii looga baxi lahaa. Midnimadii waa wax midnimad la'aan ayan horumar la gaaraynin, horumarkiina ay tahay muxuu ahaa yoolkaan u soconno horumar oo dhinac kasta ka taabanayo. Xisbiga wuxuu awood u leeyahay oo kaadiraadkiisa ama maaragtay xubnihiisa oo wax laga bilaabay iyo inta kale soo socoto waxay yihiin dad u bisal inay badbaadiyaan waddanka ama dhulka Soomaaliyeed sidii dadka cadowga rabaan inay u kala qaybshaan. Marka midnimadaas ayaa asnaantaas noo ah iyo ulujeedadeena koowaad ay tahay in horumar Soomaaliya ay gaarto. Dhinaca siyaasaddana rag khibrad leh ayaa hogaaminayo iyo intay mataqaanaayo soo beegmi doonto oo ay tahay in slogankeenii ay ku qoran tahay iyo barnaamij oo mataqaanaayo la soo baxi doono sallanle ah sanad kasta in mataqaanaa inta marka ugu horreyso qorshahaan ku leenahay xisbiga. Marka aada iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waxa faahfaahin ah inta iga dambaysa ayaa mataqaanaa u dhaafayaa. Waad ku mahadsan tihiin. Xisbigana waa noo furan yahay, nin kasta oo Soomaali ah meel kasta ha joogo inuu u furan yahay xisbigan inuu ka qayb galo, qaybtiisa ka qaato ayaan mataqaanay rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.